Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey mashruuca wax soo saarka beeraha ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay deegaanka Beera, gobolka Togdheer. Mashruucaas oo ku fadhiya dhulbeereed cabirkiisu dhan yahay 720 higtar, waxaana ka soo baxa dalagyo kala duwan ay xukuumaddu ku beertay, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka reer Somaliland. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa ka warbixiyey tacabka ay gelisay xukuumaddani mashruuca iyo weliba dalaga ka baxay.
Wasiir, halkaanu taaganaya intaynu marayna waxaa ka mid 700 hegtar wasaaraddu beertay. Waa adigaa arkaya, malaa dee dhowr saacood baynu ku jirnay innagee bara saabku. Ilaahay baa raxmadiisii qayb ka mida inagu soo daayey. Maantana intaynu maraynay, haddii roob dambe dusha kaga da'o ama daad dambe soo maro, waa lagu goosanayaa. Kinaaladiina daadku waxyeelay, nimco waliba nusqaanteeda la waynu tegi doonaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inaynu cunto muhima gobolka. Barasaabkuna waa nala dadaalay, waa nala shaqeeyey, inaynu inooga soo go yaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Kal hore waxaa nala haydeen waxba sooma bixin, ama wasiir ha lagu canaanto ama annaka ha nala ku canaantee. Maanta waa taasoo waxa weeye Ilaahay raxmadiisii waa kaa soo baxay, tacab ma qado, dhulkana lagama quusto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa bogaadiyey wasaaradda horumarinta beeraha.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aragnaa oo aan joognaa oo aynu goobjoog nahay tacabkii la geliyey in maanta aynu midho dhalkiisi aynu aragno. Dadaalkaa iyo juhdigaa la geliyey oo marka koowaad aan ku ammaanayo runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ugu talagalay in wax la beerto oo dhulka wax lagala soo baxo si aynu uga kaaftoonno baahida dibadda ee waxyaabaha qowtal daruurigoona aynu ka keensanayno dibadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed runtii inta uu shaqada wasaaradda haaneedayey ama uu gacanta ku hayey wuxuu ku tallaabsaday runtii horumar aad iyo aad u ballaadhan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku tegey deegaanka Beer.
Runtii imaantiga markii hore aan halkan nimidnay shalay galabtii baanu soo galnay. Sababtaan halkan u soo gaadhnay wuxuu ahaa kinaaladii aad maragga ka haydeen ee saddexda kinaal oo hay-adda FAO waagi dhaweyd ay fulisay xadhigga ka jarnay waaga dhaweyto, roobabkii maray bal dhibaatooyinka ay geysteen iyo faa'iidada ay geysteen baanu u nimidnay. Injineeradii wasaaradda iyo injineeradii FAO baa nala socda. Kinaaladaa wixii dhibaato ay roobku gaadhsiiyey ayaan wada socnaa annaga iyo madaxda hay'adda FAO inaan qiimeyn ku samayno, dabeedna wixii laga qaban karayo si deg dega looga qabto, iyada oo roobabkii ugu badnaa inoo hadhan yihiin. Aan rajaynayno roobku inuu inoo di'i doono. Maxaa laakiin dhibaato iyo kana gaadhay kinaalada. Marka kinaaladii aanu dhisnay baan horta u soconno marka hore. Runtii waanan waxaa iyadna noo weelisa inaan mashruucii beereed ee sanadkii hore aan beernay oo ahaa saracan aan maanta dhex joogno, 720 hektar buu sanadkii hore ahaa. Runtii sanadkii hore wax badan kama aanu jirin, laakiin hadhuurku siidhku siidhuun baynu ka jarnay iyo calaf xoolaad baanu ka helnay. Hadhuurku marka la shineeyo ama siidhka say dadku u yaqaanaan, marka dhulka lagu rido, wixii markaa soo baxaan uu soo baxa, wixii kale carradu jiifaa. Wasaaradda beeruhu waxay rabtaa inay runtii dhiirigeliso siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee ololaha ku galay xisbiguba waxay ahayd in waddankani uu gaadho inuu isku filaasho ka gaadho dhinaca cunnada iyo dhinaca khudaarta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.